Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii taariikhaha. Barnaamijka taariikhaha caawayta waxaan kusoo qaadanaynaa gebi ahaanba taariikhda qaaradda Afrika oo kooban. Barnaamijkanna waxaa idiin soo diyaariyay lana socodsiinaya anigoo ah Hanad Bandaas, waana barnaamij aan ugu talagalnay taariikhaha inaan kusoo qaadanno. Caawana waxa aan kusoo qaadanaynaa gebi ahaanba taariikhda qaaradda Afrika oo kooban. Fadlan, haddii aad tahay qof naga daawanaya YouTube channelkeenna, noo saar subscribe. Haddii aad tahay qof naga daawanaya Waayo Waayo Official pagekeenna, noo saar like una sii share garee saaxiibadaa si ay noogu soo biiraan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii taariikhaha oo caawitaan kusoo qaadanayna taariikhda qaaradda Afrika. Daawadayaal, taariikhda qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika waa qaaradda labaad ee ugu weyn qaaradaha adduunka, kadib markii laga reeba qaaradda gabowga ee Aasiya. Dhanka baaxadda iyo dhanka dadka, baaxadda Afrika qaaradda waxa ay ku fadhidaa 30,244,050 kilomitir oo square ah. Waxa ayna u dhigantaa 11,677,240 mayl. Tiradaas waxaa ku jira dhammaan jasiiradaha lagu xisaabiyo Afrika in ay ka kooban tahay. Tiradaas waxa ay dabooshaa baaxadda Afrika ay ku fadhido 20.3% baaxadda dhulka oo dhan, sida lagu xusay tirakoob caalami ah oo la sameeyey sannadii 2013-ka. Waxaa ku nool qaaradda Afrika dad ahaan dad tiradooda lagu qiyaasay 1.1 bilyan oo qof, taasi oo ka mid ah toddoba meelood meel ka mida dadka dunida, maadaama lagu qiyaasa dadka dunida in ay yihiin 7 bilyan. Daawadayaal, taariikhda qaaradda Afrika ayaan ku guda jirnaa weli. Qaaradda Afrika waxa ay ka kooban tahay 54 dowladood oo si toosa loo ictiraafsan yahay, Qaramada Midoobeyna laga ictiraafsan yahay. Wadamadaas haddaan soo qaadanno, waxa ay kala yihiin Algeria, Angola, Benin, Botswana, Burkina Faso, Burundi, Chad, Cameroon, Democratic Congo, Congo Brazzaville, Central African Republic, Cape Verde, Mali, Malawi, Mauritania, Mauritius, Morocco, Mozambique, Comoros, Madagascar, Niger, Nigeria, Namibia, Senegal, Sierra Leone, Seychelles, Sao Tome and Principe, Sudan, Somalia, South Africa, Swaziland, Lesotho, Libya, Liberia, Equatorial Guinea, Guinea Conakry, Guinea Bissau, Gambia, Gabon, Uganda, Zambia, Zimbabwe, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, Ivory Coast, Egypt, Rwanda, Benin, Tanzania, Togo, Ghana, Tunisia iyo South Sudan oo ah waddankii ugu dambeeyey ee la ictiraafo qaaradda Afrika. 54-ta dowladood ayay ka kooban tahay, oo ah 54 dowladood oo si toosa loo ictiraafsan yahay. Daawadayaal, haddii aan soo qaadano 10-ka dal ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika, waddanka koowaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa waddanka Algeria. Waxa uuna ku fadhiyaa baaxad la eg 2,381,000 oo kilomitir. Waddanka labaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Waxa ayna ku fadhidaa baaxad la eg 2,344,000 oo kilomitir. Waddanka saddexaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa waddanka Suudaanta Waqooyi. Waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu la eg yahay 1,861,000 oo kilomitir. Waddanka afraad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa waddanka Libiya. Waxa uuna ku fadhiyaa baaxad dhulkeeda uu la eg yahay 1,759,000 oo kilomitir. Waddanka shanaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa waddanka Chad. Waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu la eg tahay 1,284,000 oo kilomitir. Waddanka lixaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa waddanka Niger. Waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu la eg tahay 1,267,000 oo kilomitir. Waddanka toddobaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa waddanka Angola. Waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu la eg tahay 1,246,000 oo kilomitir. Waddanka sideedaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa waddanka Maali. Waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu la eg tahay 1,240,000 oo kilomitir. Waddanka sagaalaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa waddanka South Africa. Waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu la eg tahay 1,221,000 oo kilomitir. Waddanka 10aad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa waddanka Mauritaniya. Waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu la eg tahay 1,037,000 oo kilomitir. Daawadayaal, haddii aan soo qaadanno 10-ka waddan ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, waxa ay kala yihiin: waddanka koowaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa waddanka Nigeria, waxaana ku nool dad lagu qiyaasay 190 milyan, waana waddanka toddobaad ee adduunka ugu dadka badan. Waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa waddanka Etoobiya, waxaana ku nool 107 milyan oo qof. Waddanka saddexaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa waddanka Masar, waxaana ku nool 99 milyan oo qof. Waddanka afaraad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, waxaana ku nool 84 milyan oo qof.
Waddanka shanaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa waddanka Tanzaniya, waxaana ku nool 59 milyan oo qof. Waddanka lixaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa waddanka South Africa, waxaana ku nool 57 milyan oo qof. Waddanka toddobaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa waddanka Kenya, waxaana ku nool dad lagu qiyaasay 50 milyan oo qof. Waddanka sideedaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa waddanka Uganda, waxaana ku nool 44 milyan oo qof. Waddanka sagaalaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa waddanka Aljeeriya, waxaana ku nool 42 milyan oo qof. Waddanka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa waddanka Suudaanta Waqooyi, oo waxaa lagu qiyaasaa dadkeeda 41 milyan oo qof. Daawadayaal, sida aan ognahay, qaaradda Afrika badanaa waxa ay xornimada qaadatay 1960kii. 17 waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa sanadkii 60kii xorowday. 17ka waddanna waxa ay kala yihiin Cameroon, Togo, Madagaskar, Congo Democratic, Soomaaliya, Benin, Niger, Burkina Faso, Ivory Coast, Chad, Central African Republic, Congo Brazzaville, Gabon, Mali, Senegal, Nigeria iyo Mauritania. Kulligood waxa ay 17ka waddan xornimada qaateen 1960kii. Daawadayaal, haddaan soo qaadanno 10ka buurood ee ugu dhaadheer qaaradda Afrika, waxa ay kala yihiin: buurta koowaad ee qaaradda Afrika ugu dheer waa buurta Kilimanjaro oo ku taalla waddanka Tanzaniya, dhirirkeedu waa 5895 mitir. Buurta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika waa buurta Mount Kenya oo ku taalla waddanka Kenya, dhirirkeedu waa 5199 mitir. Buurta saddexaad ee ugu dheer qaaradda Afrika waa Mount Stanley oo ku taalla Uganda iyo Kongo laba dhexdooda, waxa ayna dhirirkeedu ay tahay 5109 mitir. Buurta afaraad ee ugu dheer qaaradda Afrika waa Mount Meru oo ku taalla waddanka Tanzaniya, dhirirkeeduna waa 4562 mitir. Buurta shanaad ee ugu dheer qaaradda Afrika waa Mount Semein oo ku taalla waddanka Etoobiya, dhirirkeeduna waa 4550 mitir. Buurta lixaad ee ugu dheer qaaradda Afrika waa buurta Mount Karisimbi oo ku taalla Democratic Republic Congo, dhirirkeeduna waa 4507 mitir. Buurta toddobaad ee ugu dheer qaaradda Afrika waa Mount Elgon oo u dhaxaysa waddamada Kenya iyo Uganda, dhirirkeeduna waa 4321 mitir. Buurta sideedaad ee ugu dheer qaaradda Afrika waa Mount Toubkal oo ku taalla waddanka Morocco, dhirirkeeduna waa 4324 mitir. Buurta sagaalaad ee ugu dheer qaaradda Afrika waa buurta Mount Gudni oo ku taalla waddanka Eritreya, waxa ayna dhirirkeedu ay tahay 4120 mitir. Buurta 10aad ee ugu dheer qaaradda Afrika waa Mount Choqa oo ku taalla waddanka Etoobiya, dhirirkeedu waa 4324 mitir. Daawadayaal, qaaradda Afrika magaalada ugu dadka badan waa magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Daawadayaal, jasiiradda ugu weyn qaaradda Afrika waa jasiiradda Madagaskar. Waddanka ugu dhulka yar qaaradda Afrika waa waddanka Seychelles. Waddanka ugu dhulka weyn qaaradda Afrika waa waddanka Aljeeriya. Saddexda waddan ee qaaradda Afrika ay xukunto boqortooyada waxa ay kala yihiin waddamada Morocco, Swaziland iyo Lesotho oo ilaa hadda ay xukunto boqortooyo. Waddanka ugu dadka badan qaaradda Afrika waa waddanka Nigeria oo ay ku nool yihiin in ka badan 190 milyan. Waddanka ugu dadka yar qaaradda Afrika waa waddanka Cape Verde oo ku nool yihiin nus milyuun ama 500,000 oo qof. Waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika waa waddanka Madagaskar ama jasiiradda Madagaskar oo dhirirka xeebteeda uu yahay in ka badan 3779 kilomitir. Daawadayaal, waddanka ugu xuduudda badan qaaradda Afrika waa waddanka Suudaanta Waqooyi oo la leh sagaal waddan oo qaaradda Afrika ka tirsan xuduud. Waddanka ugu xuduudda yar qaaradda Afrika waa waddanka Gambiya oo xuduuda leh waddanka Senegaal oo ku haraaraysan. Daawadayaal, haddii aan soo qaadanno madaxweynayaashii ugu xukunka dheeraa qaaradda Afrika, madaxweynihii ugu xukunka dheeraa qaaradda Afrika waa Madaxweyne Cumar Bongo oo madaxweyne ka ahaa waddanka Gabon, waxa uuna xilka hayay 43 sano, waxa uuna geeriyooday isagoo xilka haya. Madaxweynihii labaad ee ugu xukunka dheeraa qaaradda Afrika waa Mucamar Khadaafi oo madaxweyne ka ahaa waddanka Libiya, waxa uuna xilka hayay 42 sano inta uusan geeriyoon ka hor sannadii 2011-ka. Madaxweynihii saddexaad ee ugu xukunka dheeraa waa madaxweynaha Xusni Mubaarak oo madaxweyne ka ahaa waddanka Masar, waxa uuna xilka hayay 41 sano intaana laga tuurin xilka sannaddii 2011-ka. Daawadayaal, magaalooyinka ugu waaweyn qaaradda Afrika, magaalada qaaradda Afrika ugu weyn waa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, magaalada Lagos oo ah xarunta ganacsiga Nigeria, Magaalada Johannesburg ee caasimadii hore South Africa, magaalada Kinshasa ee caasimadda Congo Democratic, magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan, magaalada Daresalaam ee caasimadii hore ee Tanzaniya, magaalada Aleskandariya oo ku taalla waddanka Masar, magaalada Kasabalanka oo ku taalla waddanka Morocco, magaalada Abidjan oo ku taalla waddanka Ivory Coast, magaalada Nairobi oo ku taalla waddanka Kenya iyo magaalada Akra ee ku taalla waddanka Ghana. Daawadayaal, intaasina waxa aan ku soo koobaynaa barnaamijka taariikhaha oo caawayta aan ku soo qaadanay taariikhda qaaradda Afrika oo kooban. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey lana socodsiinaya anigoo ah Hanad Baandaas. Fadlan, haddii aad tahay qof naga daawanayo YouTube channelkeenna Waayo Waayo Official, subscribe noo saar. Haddii aad tahay qof naga daawanaya pagekeenna Waayo Waayo Official, like noo saar una se share garee saaxiibadaa si ay nugu soo biiraan. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.